Federaalka Soomaaliya ayaa si soo booda ah waxay mar qora u codsatay in la xiro xafiiska Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho, sida ku cad warqad ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo lagu hagaajiyey xafiiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Codsiga xiritaanka xafiiskan oo lagu magacaabo Xafiiska Kaalinta Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ama UNSOM, kaasoo ka kooban 360 xubnood oo ay sharciyadiisu dhacayso bisha Oktoobar ee sanadkan, ayaa la yaab ku noqday Qaramada Midoobay, sida ay sheegeen saddex diblomaasi oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters, iyagoo codsaday in aan la magacaabin. Si kastaba, sixiritaanka xafiiska UNSOM saameyn kuma yeelanayo howlgalka kale ee hoostaga Qaramada Midoobay ee ATMIS oo maareeya ciidanka Afrikaanka ah ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaasoo iyaga laftoodu ay tahay inay baxaan dhammaadka sanadkan. Saddexdan sarkaal ayaa xaqiijiyey jiritaanka warqadan oo soo baxday 5-tii bishan Maajo, walow ay saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ay diideen inay si rasmia uga hadlaan. Yeelkeeda, nin aan la magacaabin oo lagu sheegay la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ay warqadani jirto, islamarkaana aanay Soomaaliya hadda kadib u baahnayn taageerada Qaramada Midoobay marka ay timaado la macaamilka beesha caalamka, sida uu iminka xaalku yahay marka uu jiro xafiiska UNSOM. UNSOM waxaa ciyaartay door xasaasi ah, balse iminka waa laga gudbay xilligii ay faa'iidada lahayd, ayuu la taliyuhu ku dooday, isagoo intaa raaciyey in sanad kasta ilaa 100 milyan oo doolarka Maraykanka ah lagu kharaj gareeyo xafiiskan. Ha yeeshee, saddex sababood oo waaweyn dartood waxay dad badani qabaan in walow dhowaa ama dheera ay khasab tahay in xafiiskan siyaasadeed ee Qaramada Midoobay la xiro oo ay Soomaaliya si madax bannaan aayaheeda uga taliso, aan misna weli la gaarin xilligii lasoo saari lahaa go'aanka noocan ah marka la eego duruufahan. Kow, bixitaanka ciidanka shisheeye iyo inay Soomaaliya aayaheeda ka taliso dabcan waa tillaabada uu ku riyoonayo qof kasta oo Soomaaliyeed, balse taasi ku iman mayso qaab laablakac ah iyo go'aamo soo boodo ah. Waxaa loo baahan yahay in marka hore la dabaqo habhowleedyadii iyo sababihii ay ku hirgeli lahaayeen, oo ay ugu horeeyaan dhisidda ammaanka, hay-aadka dowladeed, bixinta adeegyada bulshada, samaynta miisaaniyad maxalli ah oo fadhida dalkoo dhanna israacsan ama ugu yaraan inta ugu badan, midnimo ummadeed iyo mid siyaasadeed. Laba, Soomaaliya weli kama muuqdaan bisayl, xasilooni iyo midnimo siyaasadeed, waayo dalku weli waa kala faquuqan yahay. Sidaa darteed, xitaa haddii ay dowladda federaalku go'aamo soo saarto, marka dambe waxaa mar leyba adkaan doonta in ay dalka wada gaarsiiso oo ka wada hirgeliso. Sidaa darteedna, inta wixii yaraa ee tan iyo bilowgii qarnigan la yabyabayay lagu kala tegi lahaa, waxaa ka wanaagsanaan lahayd inay sii joogto cid saddexaad oo yacna kala tidhaahda. Runtiina ma jecli inaan sidaa idhaahdo, laakiin waaqiciyadda ayaa sidaa leh. Welibana kuma sii jirto haddii xiritaanka xafiiskan laga leeyahay dana gaar ah. Tusaale, intii wax fahmaysa ay nacab tahayna, waxaa noogu filan in beesha caalamka la'aanteed ay Soomaaliya qar ka dhici kartay, oo ay ahayd codka qura ee maangalka ah markii uu maamulkii Farmaajo muddo kororsiga shaaciyey, mucaaradkuna ay dagaal iclaamiyeen. Saddex, warka la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku jirta in xafiiskan kharash 100 milyan oo dollar ah lagu khasiro sanadkii, laakiin ma jirto cid dowladda federaalka u ballan qaaday in lacagta iyada la siin doono haddii xafiiska la xiro. Tan kalena, waxaa haatan jira kumanaan shirkado iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed iskugu jira oo ka kooban min shaqaale ilaa qandaraas qaatayaal haatan ku dul nool duulduulka ka soo gaara lacagahan adag ee ku baxa xafiiska Qaramada Midoobay, kuwaasoo aanay dowladda federaalku bidaal u haynin haddii xafiiskan albaabada loo laabo, taasoo keeni karta hoos u dhac dhaqaale iyo shaqo la'aan baahsan intaba. Haddaba, ugu dambayntii, saddexdan qodob dartood weli Soomaaliya ma gaarin xilligii la xili lahaa xafiiskan UNSOM, balse haddii jidka toosan dalka la qaadsiiyo iyadoo aan warqado lasoo saarin, ayuu iska xirmi doonaa. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.